Waayahay, reer Somalilandow, murtidu garashay rabtaa, go'aamada la gaarayaa aqoon bay rabaan iyo geedka iyo in guurtida loo geeyo. Waxaan ilahi asalaamu llahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo dhugtayaal, kusoo dhawaada idaacaddii Raadiyo Runsheeg iyo barnaamij aynu ku falanqeynayno, daha kaga qaadayno, haddii aan la idmaayo, cadaalad darrada baahsan ee ku qarsoon xeer 14, kaas oo kootooyin ugu xidhay deegaana gaara si ay u helaan xildhibaano dheeriya, halka gobollada qaarna iyagoo ay yihiin kuwa dulmanayaasha ah ee lagu sasabo ama waxa weeye looga dhigay isbaarada kuraas tunka lagu sido oo xeerka laftiisa lagu hayo. Waa xeer isagu dhinacii kale u shaqeynaya, isaga xeerka laftiisa lagu hayo kufsi siyaasadeed ama waxa la yidhaahdo political prostitute. Markaad eegto xeer 14 sida uu isagu u qoran yahay oo tilmaamaya inay doorashooyinka Somaliland ee tooska ay yihiin ta madaxtooyada, guurtida iyo sidoo kale wakiilada, laakiin marka ay tahay in la gelayo doorashooyinka golaha wakiilada, waxaa la tafaariiqeeyaa oo la sarrifaa xeerkaasi, iyadoo gobolada Somaliland, khaasatan deegaanada codka lagu tuhmayo, hoos loo dhigo, iyadoo qaybin iyo qoqob gaar ah xeerkaasi lagala soo baxo. Tusaale, waxaad eegi karaysaan, dhegeystayaal iyo dhugtayaal, in deegaanada gobolka Awdal la horgeeyo ama lagu gudbo 13 kursi, taasoo iyagu ay hareeraha qabsadaan 13-kaas, isla soo daalaan, aakhirka iyagoo tabcaana ay yimaadaan 13-ka xildhibaan ee ka soo baxaya 13-ka kursi ee halkaasi la geeyey xarunta baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku darso, gobolka Maroodijeex ayaa gobolka ugu dulman marka loo eego dadka ku nool oo lagu qiyaaso ugu yaraan 1,500,000 oo qof, taasoo xisaabaadka isugeynta tirada 6da milyan ama 4ta milyan iyo barhka inta udhaxaysa lagu sheegay shacbiga reer Somaliland ay tahay dadka ugu badan ay ku nool yihiin gobolka Maroodijeex, laakiin ay yihiin in lagu gudbay oo lagu cunaqabateeyey isbaarada siyaasadeed loo dhigtay ay tahay in 20 kursi ooda waxa weeye lagu rogay, oo aynu dhammaantiin wada ognahay dagaalka siyaasadeed ee ka dhaca wakhtigaasi doorashooyinka la qabanayo, iyadoo ay jiraan xildhibaano ku waaya kursiga matalaada golaha baarlamaanka ee Somaliland ee heer qaran ay ku waayaan tiro nambar ah oo ku dhow 5,000, 4,000 iyo dheeraad, qaarkoodna abay ku dhacaan 5,000 iyo dheeraad. Ku darso, waxaa jira gobollo iyagu ku yimaada isugeyn xisaabta markaad eegto xildhibaanada tirada loo qoondeeyey geynta iyo kor soo qaadidda tunka lagu soo sida xildhibaano aan iyagoo cod buuran haysan ama deegaanadaan codkaasi oolinoo si gaara lagu naasnuujiyo. Markaad eegto codadka ay ku soo baxayaan oo ah 1,200, 1,500, 2,000, waxaa inkaas ay ku yimaadaan, hadhowna ay noqdaan nambarka ugu badan ee fadqalada siyaasadeed dalka Somaliland ka wada wakhtigan doorashadii ugu dambeysay dalka ka dhacday 2021, 31-kii May. Barnaamijka arrintaas aynu doonayna inaynu ku falanqeyna haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aalaha aynu doonayna barnaamijka inaynu ka jawaabo, idinka laftiinu aan falanqaysanaya xeer 14 sida uu dhigan yahay, se lagu dhaqmaa, waxaa ka muuqda wax cadaalada. Maxaa keenay deegaanada codku yaallo in lagu gudbo oo ooda lagu rogo in kuraas tunka lagu sida la yidhaahdo kusoo dhex tartama, sida haddii aan la idmaayo Awdal, gobolka Maroodi Jeex? Ku darso, waxaa jira dulmi kale oo iyada gobolka Maroodijeex laftiisa lagu dulmiyayo. Waxaa jira gobol gobol isagu ku maxaabsada oo ah gobolka Gabiley, oo marka ay gaadho wakhtiga doorashada, kama hadlayno tooska ee madaxtooyada, laakiin markaay tahay baarlamaanka, lagu celiyo degmo, sidoo kalena laga qaado darajada A ay haystaan ee gobolnimada, iyadoo laga dhigayo B ama degmo ka tirsan gobolka Maroodijeex, taasoo halkaasi ay ka baxayaan xildhibaanadii kasoo bixi lahaa gobolkaasi degmadiisa xaqa u leh ee eeda ah. Ku darso, mararka qaarkood waxaad isweydiinaysaa maxaa gobolnimada Somaliland ay ku baysgaraysan tahay. Waxay ku baysgaraysan tahay oo budhig u ah in xarunta gobolkaasi laga maamulaya ay haysato darajada, haddii aan la idmaayo, E, taasoo ka dhigaysa gobolnimo ansaxa. Tusaale ahaan, gobolka Maroodijeex xaruntiisu waa Hargeysa, waxaanay haysataa darajada E. Gobolka Saaxil waa xaruntiisu waa Berbera, waxay ay haysataa degmadaasi E. Sidaas ayay ku tahay gobolka Saaxil. Sida oo kale gobolka Burco xaruntiisu waa Burco, sidaas si lamida waxay haysataa darajada E, waxaanay kusoo gashaa, waxaana kula qaadataa qaabka doorashooyinka marka loo gelayo gobol ahaan, iyadoo ay ansax ku tahay magaalada Burco inay tahay degmo haysata E. Ku darso, dhinaca kale eeg Sanaag, xaruntiisu ay tahay magaalada la yidhahda Ceerigaabo, oo ah darajada xisaabaadka ismaamulka iyo degmooyinka ay kusoo gasho degmada E ee Ceerigaabo. Sool waa la mid, Awdal waa la mid, laakiin Gabiley marka ay tahay arrimaha doorashooyinka waxa ay dib ugu noqotaa oo laga dhigaa B, iyadoo aynu ognahay inay darajadeedu tahay A. Su-aasha barnaamij ka jawaabaya ayaa ah: gobolkaasi ma gobol qoota qootaaba?
Eeda la sheegaya ee laleeyahay waxay darajo kula mid tahay degmooyinka Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Boorama iyo Hargeysa lafteeda, oo iyagu eedii ku helay inay xildhibaano kuraas si gaara loo qeybiyey la dhex dhigayo. Gabiley iyagu ma kor u hayba mise waa gobol isagu qoota qoota ah oo eeda laga sheekeynaya waxba kama jiraan? Barnaamijka ayaynu kaga jawaabi doonaa su-aalahaas iyo arrimahaas, anigoo si gaara u siin doona dadka deegaankaasi kasoo jeeda haddii la yihahdo. Barnaamijka waxaa kaloo aynu doonayna inuu kaga jawaabno maxaa keenay in meel ay ku nool yihiin 1,500,000 oo qof la yidhaahdo 20 kursi baa ku dhex tartamaysaan, oo ah gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa, meel ay ku nool yihiin ku dhowaad 500,000, laakiin codeeyaashu ay yihiin 100,000 inta aynu hayno databaseka codeeya, oo ah gobolka Awdal. Maxaa keenaya inay 13 xildhibaan ka soo baxaan, inagoo gobolada ay ku nool yihiin 100,000 ee keliya iyagoo ay helaan nambarka ugu badan ee xildhibaannimada ku matalaya golaha wakiilada ee Somaliland, oo aa ogtihiin dhammaantood inay kusoo baxaan ama kusoo galaan 1500, 1200, ka ugu badanna uu yahay 2000 oo qof ama codeeye halkaasi liisanka ka soo qaadanaya xildhibaannimada? Waxyaabaha kaloon isweydiinana waxaa ka mid a marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha gobolada Somaliland iyo degmooyinka. Waxaad ogtihiin dhammaantiin gobolka Gabiley oo isagu 70% 17% ka ah dhaqaalaha dalka Somaliland marka laga hadlayo miisaaniyadda dalka, oo ay nagu sheegaan wasaaradda arrimaha maaliyadda iyo sidoo kale baarlamaanka Somaliland inay soo xarayso 17%, halka gobolka Saaxil uu isaguna waxa weeye ka yahay 52%. Waxaa ummadda reer Somaliland dhex yaalay hard currencyga budgetkayno ah ee aan wax ku kala maamulno. Sugeyn labadaa gobol waxa ay Somaliland ka noqonayaan dhaqaalaha Somaliland iyo miisaaniyadda wax ka badan 62%. Haddii aan la idmaayo, haddii ay si saxna laysu geeyo, waxay noqonayaan 67%, laakiin isku celcelis ahaan waxaynu ka soo qaadaynaa inay dakhliga guud ee dalka labadaasi gobol ay ka yihiin 62%, halka gobollaan iyagu waxbaba keenin ay ku doodayaan in la naas nuujiyo gobolada Saaxil iyo gobolka Gabiley ee isagu qooto qootada ah. Isweydii muwaadin, haddii aad tahay muwaadin reer Somaliland oo ku nool magaalada Hargeysa, isweydii 20-ka kursi inaad xisaabta dib isugu geyso halka ay ka timid 82-ka xildhibaan ee aynu ku tartanno. Waxa ay ka timid 1960-kii, markii aynu qaadanay xorriyadda Somaliland, aynu ka xorownay dalka Ingiriiska aynu ahayn maxmiyadda. Waxa aynu lahayn baarlamaan 33 xildhibaan ama kursi oo inagu matalayay golaha shacabka. Markii dalka lagu soo noqday ee 1991-kii dalka dib loo xoreeyey ee Somaliland dib loo soo amaamuday, waxaa lagu dhuftay 2.5, halkaas ayay ka timid 82-ka. Laakiin xeer 14 waxa uu qeexaya inay doorashooyinka madaxtooyada, ta baarlamaanka, ta goortida dhammaantood ay yihiin doorashooyin toos ah, laakiin wakhtiga golaha la dooranayo ayaa waxaa timaada in la shaxaado oo lagu sameeyo tafaariiq oo lagu gaado deegaana gaara si kuwa gaarina ay u qaataan xildhibaano aanay xaq u lahayn. Xilka Hargeysa 20-ka kursi ee dhex yaallaa, xildhibaanada dibad joogga ah ee iyagu sugaya ama waiting listka ku jira waxa ay ka badan yihiin 100 xildhibaan. Codadka haddana haddii laysu geeyo waxay noqonayaan ugu yaraan dhowr boqol oo kun oo cod oo khasaaray oo iyagu jooga ama sugaya, mid geeriyooday, mid xanuunsanaya oo shaqada gudan waayey, halka xildhibaanada ka imanaya Sool, Burco iyo Sanaag iyagu ku imanayaan nambar aada iyo aada u yar, kaasoo ah 1500 ka ugu badan ama 2000. Guud ahaan marka laysu geeyo xildhibaanada tiradaa la yidhaah, haddii laysu wadageeyo aanay gaadhaynin 50,000 oo cod, halka xildhibaanada dibadjoogga ee gobolka Maroodijeex ay ka badan yihiin dhowr boqol oo kun, laakiin aanay haysanin ama ay hor istaagtay fursaddii ay ku noqon lahaayeen xildhibaano rasmiya oo ay xaq u lahaayeen xeer 14. Arrintaasi waa arrinta aynu doonana barnaamijkan inaad ku ogaataan oo aynu daaha kaga qaadna xeerkaasi xaaraanta ee shacbiga reer Somaliland matalayaashii intii xalaashahayd ee codka heshay dibadda dhigay, qaar kalena tunka lagu sido oo sallaan loo dhigay inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waa arrin cajiiba, waa daahir yaa shamis. Arrintaasi ma ku baraarugsan yihiin xildhibaanada iyo dadka ku nool gobolka Maroodijeex? Ma ku baraarugsan yihiin dadka ku nool gobolka Gabiley ee laga dhigay qoota qootada, marna eeda marna gobolka, marna aan ahayn? Haa maya, haa maya, haa maya. Gobol weeye, maaha gobol, marna waa gobol, maaha gobol. Xildhibaanadooda waa cirka u tuur, waxay isu soo ururtaa inay degme noqdaan. Ma ku baraarugsan yihiin cadaalad darrada ka jirta xeerkii dabray oo ah xeer 14?
Reer Awdal sidaas leeg, Maroodi Jeex iyo halka milyan ee ku nool iyo nimanka dibadjoogga ah ee 5,000 iyo 40,000 ku hadhay, ma ku baraarugsan yihiin halka laga raacay inay tahay xeer 14? Ma fahmi karaan? Ma akhriyi karaan? Ma eegi karaan oo ma dhugan karaan articleska ku qoran xeerkaas in la shaxaaday oo loo beenguuro gobolada galbeedka ee reer Somaliland? Reer Saaxil ma og yihiin inay ku dulman yihiin xeer 14, iyagoo lagu eegayo ama lagu xayndaab looga dhigay 12 kursi oo tunka lagu sido oo la dhexgeeyo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera? Soo dhawaada dhammaantiin, hal mar badhanka taabo, sii share garee. Arrintaa ayaanu falanqeyn doonaa. Sidee kula muuqataa xeer 14 markaad eegto ee aad dhugato, iskarab dhigto 20 xildhibaan oo aan codkooda 100 ku gaaraynin iyo 10 xildhibaan oo laga yaabo inay 10 jeer ka cod badan yihiin codadka ay ku fadhiyaan xubinnimada baarlamaanka ee Somaliland? Arrintaas ma cadaalad baa mise waa waxa weye cadaalad dar? Ma dulmi baa loo badheeray oo indhaha laga qabsanayo, mise dan gaara baa jirta oo laga leeyahay gobollada loo sadburinayo matalaadda asxaabta ama matalaadda xubinnimada baarlamaanka ee Somaliland? Ma waxaa jira dan gaara oo laga leeyahay gobollada bariga oo aan laga lahayn gobollada galbeedka, maadaama oo markaad eegto nabad ahaan ay ka nabad badan yihiin, dhaqaale ahaan ay ka dhaqaale badan yihiin, haddaad eegto aqoon ahaanna ay ka aqoon badan yihiin, oo jaamacaadka meeshii amni leh ayaa wax lagu bartaa? Dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarkana markaad isu eegto goboladaas ka xildhibaanada badani ay kuwani Somaliland dakhligay soo gelin ay ka muuqato jaantuska dhaqaalaha iyo xisaabaadka miisaaniyadda qaranka Somaliland. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idaacaddii Raadiyo Rushadii, odayga arag weerar ahaa. Arrintaasi aynu falanqaynaynaa. Idaacaddu waxay martidin ka tahay inaad gaarsiiso xogta iyo xaqiiqda rasmiga ee ku duugan xeerka la yidhaahdo 14, si ay shacbigeena reer Somaliland ugu baraarugaan arrintaas. Fadlan badhanka taabo, sii share garee. Waayahay, intaynaan iba furin oo aynaan barnaamijka hore ugu gelin arrintaasi xeer 14 falanqayntiisa, waxaan doonaya inaan dib idin yar xasuusiyo xeer 12 oo 23 loo bedelay ay leeyihiin dhalinyar cadhaysan oo ciilqabayaala oo kuwaa sheegayo ee tunka lagu soo qaaday ee aan ku iman codka xalaasha ah ay kula kufeen deegaano gaara cadaawadu muujiyeen, sida gobolka Gabiley, Maroodijeex iyo sidoo kale gobolka Saaxil. Sidaan hore idinku sheegay, dhaqaalahana ka 62% wax ka badan, iyagoo meelaha ay ka yimaadeen ay yihiin iskamana furaan iskamana faydaan, dhaqaale iyo resource ay leeyihiin oo laga soo qaaday oo deegaamada kale la siina aanay jirin. Idinkoog shacbiga reer Somaliland, iska daa gobollada keliya la kabaaku inay iyaga yihiin, oo aad ogtihiin miisaaniyadda Somaliland markaad dhegaysataan soo jeedinta iyo sharaxaadda miisaaniyad sanadeedka wasiirka maaliyaddu marka uu golaha wakiilada ka akhriyayo qaabka dejinta xisaabka iyo jaantuska gobollada iyo degmooyinka sida dowladda dhexe ay u kabayso, aad ogtihiin inay jiraan sadbursiimo gaar ah iyo kooto lagu xidhay dhaqaalihii Somaliland ee 440-ka milyan ahaa in 2% la siiyo gobollada bariga, halka wixii ummaddu wada lahaayeen gobollo gaara la siinayo 2%, meel allaala meel lagu sharciyeeyey ee xeer sheegaya aanu jirin oo aanay jirin cid ka hadasha. Reer Awdal kama hadlaan, reer Saaxil kama hadlaan, reer Gabiley kama hadlaan, reer Hargeysa kama hadlaan. 2%-ka markaad cashuurta u dhigto aad eegto, waa lacag ku dhow, yani monthly noqonaysa 4 milyan in lagu maalgeliyo, la siiyo, lagu kala qabto, amnigooda lagaga shaqeeyo, oo haddana si gaara looga jarayo miisaaniyaddii guud ee qaranku u lahaa, iyagoo haddana qaadanaya kabkii dowladda dhexe la kabayo dowladahoodii hoose, ayaa haddana waxa dheeraad lagu siiyaa 2% laga qaadayo guud ahaan cashuurtii dalka iyo ummaddu wada lahayd ee miisaaniyaddii qaranka Somaliland. Arrintaasoo iyaduna arrin aad iyo aad u cajiiba, bal iskaba daaya in lasoo hadal qaadee, waxaa duulimaad lagu hayaa degmadii keliya ahayd iyo gobolkii soo saaraya dhaqaalaha oo gobolkii Saaxil ahaa, oo ah halka aynu ku tiirsannahay ee ay tahay nolosha shacbiga reer Somaliland, dhaqdhaqaaqa dowladnimada saldhigga u ah, oo looga taaglayahay. Ninkii odaygaa wuxuuhi: "Yamyam iyo qadaadweyn baa layga taaglaayay." Canaasiir ka yimid tuulooyin aqoontoodana ka aradan, ciilqabayaal ah, cadadka codadka ay ku soo baxeen ee meesha ku fadhiyaanna aad ogtihiin oo idinka sheekayn doono haddii Ilahay yidhaahdo, hordhac idaacaddana aa ku maqasheen, baa waxaa looga taaglayahay gobolkii Saaxil oo ay leeyihiin. Haddaba waa waxa weeye, waa ninkii hantida ugu badan soo saarayay oo la yidhaahdo hantidan adigu ma lihidi, wax dheeraadabaad wadata, waa anigoo bixinaya charity ama qof wax siinaya. Gobolkii Somaliland charity-ga siinayay ee aan isagu si gaar u cashuuran containerka Ee aan ka qaadan cashuur gaar ah badeecadaha ka soo degaya, insurance aan samaysan, wadamaris aan ka qaadin, laakiin dalkeena iyo Somaliland boqolkiiba haddana 52 ka baa waxaa lagu haystaa maalin walba oo carabka lagu hayaa gobolkii Saaxil ahaa. Hashumaankayga gadaya mamaasaar bay liqday. Idaajaa haddii lagu akhriyo alamtaroo dhaafta, alamtaroo raacda, adeerow ka joog laguma karo awrka qoqani. Laakiin hadalba wuxuu ku igar yahay haddeer in la xisaabtamayo kitaabada la isku soo qaadanayo. Deegaan weliba waxa uu soo saarayna ku yeelanaya miisaaniyadda qaranka Somaliland. Kii soo saaray degmadii keentay 10 milyan xaq waxay u leedahay inay qaadato 40%, ay qaadato maxaan ku leedahay 4 milyan. Haddii 52 ay soo saaraysa Saaxil, xaq waxay u leedahay miisaaniyadda guud ee dalka inay ku qaadato 40%. Joogi la-ayda, aamusi la-ayda, kabtay waa meeday baa ka dhacaysa haddii si gaara loo xisaabtamo. 17% gobolka Saaxil ka imanaya Gabiley, gobolka la duudsiiyey akhre loo diray, 117kiisu xaq wuxuu u yeelanaya inay ku doodaan inay 40% degmo weliba ay sideeda u qaadato. Gobolka Maroodijeex ayaa isaga laftiisa u baahan in dib loo eego dulmiga dhaqaale iyo ka siyaasadeed iyo ka matalaad baarlamaan ay haysata, oo iyaga laftoodu ay tahay inay fadhiistaan. Gobolka Awdal ayaa isaga laftiisa looga baahan yahay in isweydiiyaan oo ay dib u fadhiistaan oo xisaabtii qalinkii buugga soo qaataan, bajetka dowladda iyo nambarka ay soo saaraan ee ay ku leeyihiin miisaaniyadda iyo matalayaashu ma isku dhaqmaan, ma isku dhigmaan oo wax lagu dhaqmi kara miyay tahay? Inay halkaas ka xisaabtay populationka idhaahdee ka codaynaya kaararka qaata ee doorashooyinka dibadda ugu soo baxa, ee haddana la yidhi waxaa idiin goysay inaad heshaan haddii aan la idmaayo 13 xildhibaan oo keliya. Iyaga laftooda waxaa looga baahan yahay inay xeerkaasi dagaal cad la galaan, waayo waa xeer dulmi ku dhisan. Waa xeerkaas kuwii isku eegi lahaa ee balansiga dowladnimada iyo dowlad wanaagga ka shaqayn lahaa ay u cadhaysan yihiin deegaano gaara oo weliba ah kuwii wax soo saaraya, halkay uga fakeri lahaayeen ay eegi lahaayeen dalkan Somaliland. Markaad eegto culturally iyo politically labadaba uu iska yahay federaal. Markaan federaal leeyahay waxa weeye dalku inuu kala qaybsan yahay bari iyo galbeed, bari iyo galbeed, gobolada galbeed iyo gobolada bari waa iska federaal. Ma u dhigi karnaa siyaasadda Somaliland in Somaliland noqoto two states, Hargeysa lafteedu ay noqoto head of stateki qaranka Somaliland, xaruntii dalka looga talinayo? Hadday israacaan gobolada Gabiley, Saaxil iyo Boorama, lagu daray gobolka Salal, afartaasi hadday halkaa fadhiistaan, dhaqaalaha inta ay soo saareen 17 iyo laba iyo haddii aan la idmaayo 52 ku dar 13% ay soo saarta Awdal, dhaqaalihii dalka Somaliland la yidhahdo 40% bay ka qaadanayaan. Maxaa ka soo harhaya Somaliland laguu sheegaya? Halkay ka dhisanta? Markaad eegto 3% oo gobolkaas Togdheer soo saaro, iska daa gobolkaas la yidhaahdo Sool oo isagu 1% wax ka yar kule miisaaniyadda qaranka, Sanaag oo aynu ognahay inay tahay 2%, yam yam iyo qadaadweyn baa looga taaglaayay goboladii gobolada kale quudinayay. Laakiin xaqiiqda iyo runta imanaysaa siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan bay si dhaba loo xisaabtamo, miiska lasoo wada fadhiisto. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin soo qabanaya haddii Ilaha yidhahdo. Reer Gabileeyow, ma marna A baa tiin, marna B baa tiin, ma gobol baa tiin, marna deg baa tiin? Xildhibaanadiina meel ku sheega 20-ka laydin soo dul keenay ee laydin yidhaahda mar walba marna gobol ka madaxtinimada la doonayo, marka guriga weyn la gelayo, marka Kulmiya idiin imaanayo, marka laydin leeyahay gobolkii Ohio, gobolkii lagu kala baxayay. Laakiin maalintai adiga xaqaaga iyo xuquuqdaada noqoto, ama xildhibaan ha noqoto ama gobolnimo ha noqote, daaqadaa ka baxdaa, dhagaha laydinka furaystaa, dameer malab sida baa noqotaa. Marka adigu ma gobol baad ahayd mise degmaad ahaydeen? Xagun labada daamood ku bir hays xakamin meele. Ninkii inankiisa la dardaarmay waxuu yidhi, xagun labada daamood ku bir hays xakamin meel. Haragaba rag baa qursado xaarka iibsada, hablaha xuuralcaynta rag baa xeel ku guursada. Xagun labada daamood ku biir hays xakamin meel. Ama gobol ahaada oo gobolnimaa laydinku yimaado oo wixiina ku qaata oo dhaqaalihiinnii gobolka la yidhaahda Sool Waa 2% wax ka yar, waa 1% wax ka yar miisaaniyadda. Idinkuna 70 baa tihi, 70. Populationka halkaa ka codaya kiinana waa ogti. Haddana xildhibaanaa ka imanaya, idinkuna xildhibaana ma haysataan. Laascanood waa ee systemka dowladnimada Somaliland, xeerka ismaamulka iyo degmooyinka waa ee, Gabileyna waa ee. Siyaasadda madaxtooyada toos marka loo gelayo ee baad ku codaysanay gobolnimo, laakiin markay baarlamaanka noqoto degmaad noqoto. Marka bal dhinacuun ku biira if iyo aakhire, adduunyada dhinacuun baa laisku ogaadaa. Meeluu iskuulga duuda ama gobol nimo wax ku qaato, waxa tiraa gobol baanu nahay, diida codaynta iyo waxaan la walaaqanayo, halkaa istaaga oo rag intaad noqotaan halkaa istaaga oo waxaad tidhaahdaa haddaan xeerkii Somalilandna dhaqayn, annaguna waxba ku darsan mayno. Haddaan xeer 14 si fiican loo akhriyay oo aan kii ismaamulka iyo degmooyinka la akhriyayn oo aan eedu eedan la mid ahayn, maxay gobolka Awdal, Hargeysa, Berbera, Togdheer, Cergaabo iyo haddii aan laydmahay Laascanoodna eedoodu ku helayaan xildhibaannimo iyo gobolnimo markay matalayaasha siyaasadda Somaliland noqoto, Gebelayo eyna aanay ku helaynin? Maxaa keenaya isagoo gobolka Gabiley ka dhaqaalo badan oo bajetka xisaabta Somaliland ee dalkan ummaddan lacagtan hard currency-ga ah ee bajetka inoo wax lagu quudinayo, wax lagu kala wado, 17% ku yeelatay, kii halka ku lahaa ama labada ku lahaa ama saddexda ku lahaa dakhliga guud ee dalka iyo qaranka Somaliland, isagiina xildhibaanadiisa halkaa imanayaan weliba uu ku soo baxayo 1500 iyo 1200, adigii oo 100,000 iyo dheeraad madaxtooye madaxweyne ku keeni raba ku geynaya oo xusbiya kala reebanaad xildhibaankaagii la hor istaago? Bal xaguu labada daamood ku bir, bal dhinacuun ha laydinku yimaado hal weji. Ninka la odhan jiray waxa weeye Maad Mulal la odhan jiray, Sayid Cabdulle Xasan baa gobolladaa dhexa tegey. Markaasaa waxa weeye qolooyinkii wuu afgaran waayey. Tasbiixsada buura, tasbiixdii waxay garan waayeen baalkan lagu tasbiixsado maarag aynu wardiga ku ridno, tusbax musbax bay yidhahdeen. Markaasuu wayaa dhegeysta, af islaam iyo af gaal midaan idinku imaado, anuu misbax iyo waxaad ka sheeganaysaa garan maayo. Si kalena haddaan idinku dhigo, idinkoo dhaqaalahaa leh oo codkaa leh oo laydin hor istaagay oo xeer 40 laydinku ciqaabay oo mar gobol laydinka dhigay, mar degmo laydinka dhigay, marba afkii doona laydinkula hadlaayo, ma waxaad ka liidataan odaygii inankiisa ay isdileen ee inankiisa xiniyaha qabtay ee yidhi: "Aabbo, aniga waxba yeeli mayside, hooyada ha ku dheerayn, aniga waxba yeeli maysid, hooyada ha ku dheerayn"? Idinka qolooyinka haddeer le dakhli baa la jaraya, waxbaa la jaraya, war hadda ha isku dheeraynina, annaga waxba na yeeli maysaan. Dhaqaalihii 17% baanu ka nahay, populationkii intaasaanu leenahay, degmadeedu waaye inteedaanu ku qaadanay. Marka ma odaygaasaa ka caqli liidata inankiisa xiniyaha qabtay yidhi ha ku dheerayn hooyada? Miyaydaan fakeraynin? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan dadnimo lahayn? Awdaloo aqoonyahan sheeganayo wala aqoonyahan baanu naho, professors baanu sheeganaya oo 13 kursi lasoo dhex dhigayo mar walba, 13 kursi, iyagoo codkooda loogiy oo nambarka ay dhaqaalaha ka yihiin loogiy oo caasimadii labaad ee dalka ay noqon karaan, la yidhahda 13 baa xeer 14 idinkaga dhigayaa khasab uu sanka idinka gelinaya, idinkoo deegaana idinka dad yar oo idinka cod yar oo aan qaarkoodba Somaliland 50% 50-50 ay aaminsan yihiin, idinkoo meeshii dalka lagu soo dhisaya oo nambarkiina yaqaana, in laydin yidhaahdo waxa weeye 13 baa xeer 14 idiin sheegay ood akhriiba kari weydaan, 14-ka laftiisa isweydiisaan, meel ayaan darrahay? Reer Awdalow, reer Hargeysow, inaad idinkuna 1.5 milyan baa usoo xaroodaa. Kaba soo qaada 1 milyan baa shacbiga guud ee magaalada Hargeysa deegaan ku ah, gobolka Maroodijeex oo dhan marka laysu wareegiyo, in la yidhahdo 20 kursi ayaa xeer 14 idiin sheegay, miyaan ayaan darrahay idaan ood akhrii kari weydaan? Miyaanay ceeb ahayn idinkoo caasimadda iyo sharciga iyo dowladnimadii idinla talaba inaad waxbaba ka baran weydaan, inaad baarlamaanka Somaliland dhexdiina yaalla inaad u tegi kari weydaan, la garnaqsan kari weydaan, inay dhalinyartiina iyo aqoon-yahankiina iyo Kuwiina wax fahmaya inaad baarlamaanka intaad tagtaan la xisaabtami kari weydaan oo 20 kursiaas kula meeraysataan oo beelana daaqadaba ka baxeen sida beesha Arab oo kale. Ayuub hadalkiisa daa aan laba hayn beel dhan oo Arab la yidhahda xabadi meesha ka maraysa. Maaha Arab baa yar oo soo saari kara waa xildhibaan, maya. Haddii la isu wada geeyo inta Arab ee dhacday iyo inta gobollada bariga ka timid xildhibaanadooda, haddii codadka miiska lasoo dhigo, waxaa cod badanaya inta Arab ee dhacday xildhibaanadoodii dhacday baa ka cod badanaya. Laakiin maxaa dabar ku noqday? Xeer 14. Soo maa waqtigaynu iska faydi lahayn? Soo waqtigaynu iska faydi lahayn ma aynu meesha iska riixi lahayn, aynu iska hor wareejin lahayn xeer 14. Saaxi waxaa loo geeyaa 12 kursi, xaqna uma laha. Sabab lagu geynayno garan mayno. Deegaanada gaar baa si gaara loo sii kala qiimeeya, mid baa 5000 ku imanaya, midna wuxuu ku imanayaa 900. Waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland noqday, waxa uu ku soo baxay 900 oo cod deegaanka go'da oo Muuse Cabdalla. De malaha dhammaantood haddii la isu wada geeyo 2000 bay noqonayaan bafle Muuse Cabdalla oo dhan, oo mid kalena ula sharaxnaayo duur ah, 900 bay kusoo baxeen. Waa Muuse Cabdalla halkaa joogo dhan xildhibaan baa 900 lagu imanaya, waa go'di. Kii kale isagu Ciise Muuse meesha joogay, isagu maxaa ku dhacaya? 2000 iyo 3000 iyo ku dhacaya. Iyaga laftooda dib loogu sii sarrifaa. Waana waxyaabaha aynu doonayna xeerkaan in meesha looga saaro, meesha kaga baxo. Ayaan darrooyin ka weyn iyo dhibaato ka weyn oo ina haysataa oon xeer ka ahayn inagoo garanmayno. Muuse Cabdullahi xitaa riyooda haddii lagu daro 4000 gaari maayaan bar malaynaya.
Garab garab ka tegay labada dhinac qofba gees marsaday, biyogaliyo webi goor laysku daray, lama kala garto kalamaan gurmaan gunti maha qabi.
Okay, markaa dhinaciisa ahayd. Marka xeerkani waa xeer runtii cajaayiba, aad iyo aad u cajaayib, oo aan dadkeenu deeply aanay u eegin, oonay u fiirsan, oo aanay akhriyin, oonay isba weydiinba maxaa xildhibaankan magaalada Hargeysa gobolka Maroodijeexna ugu dhacaya waxa weeye 5000, mid 1200na siduu ku yimid la isweydiiyey. Soo maha waxyaabaha cajiibka ah, waa waxyaabaha la yaabkaa in la yidhaahdo population reer Somalilandna oo xaqu leh oo soo qabanaya. In ummad dhan oo reer Somaliland ay still ilaa haddana fahmi kari laayihiin maxaa 1200 iyo 1500 la madax ku helayaan xildhibaannimo, kuwii kalena ay
Wiiga yaro go'ay, wiiga yaro go'ay. Kowdhe, marka waxa weeyaan haddii bahashii mar beelay taagan tahay iyo jilbo iyo reeray taagan tahay, marna deegaanay taagan tahay, war ninka Awdal ka soo baxaya ee doonaya inuu xildhibaan la soo baxo isagoo tiro iyo dad iyo magarasa intiiba haysta, in uu la mid noqdo magarasa meel afar qof degan yihiin oo la yidhaahdo waxaad isku xildhibaana noqonaysaan meesha yare magarasa go'da, maxaan ujeedaan halkii yarada magaceedii soo qabo ee kasoo baxayeen.
Goda, goda.
Ha.
900.
Isku xildhibaana noqonaysaan oo see u noqonayaan markaa? Sidee markaa dee u aqbali karayaan? Eeg, markaad bahashii dhaafiso, eeg, dadkeena waxaa ku qufulan marka imika xeer 14 lasoo hadal qaado oo kale inay Subeera wal doonayaan in xeer 14 la furo oo iyaga dan gaarihi ugu jirto. Waar uguma jirto dan gaar ee dan baad wadaagtaan Subeer Awal iyo Arab iyo Ciidagale iyo Gadabuursi iyo haddii alaba leeyahay danta ay wadaagaan haddii ay garan waayaan oo Subeer Awalnimo waa iska eegaan, waa mashkilad moogtahay. Ragga wax ku waayayaana waa iyaga dee, ragga wax ku waayaya waa iyaga. Subeer Awal way la soo baxayaan dee, raggooda way la soo baxayaan. Jibriil Abokor da Chinese ba ku dhex jiraba, araba garanaysaa ya de oo dee meel kasta kala soo bixi kara. Haddii alaba leeyahay hore muxuu kumaayo. Marka haddii deegaan ahaan ay u fahmi waayaan siday awooddoodan u midayn lahaayeen ee ay magarasay u keeni lahaayeen awooddii ay wax ku sheer garayn lahaayeen ay u keeni dee xildhibaanada waa inay yidhaahdaan Codka lagu soo baxaya waa inuu sii daysnaada, waa in gobolku doonaha ka soo baxa ee xildhibaanada lagu doortaa cod siman, darajo siman. Haddii alabale, haddii kale waa in title iyo xidiga loo sameeyo, sidaas kartoo alifle, laba alifle, saddex alifle loo kala qaado, mogti, oo orda mid waliba meesha dhinaca ka dhex odhanina meesha xidig la maraya dee shib yidhaahdaan waxaa yarna 900 iyo 1200 kusoo baxay dee. Haddaba garanaysaa, waa in meesha xeerar la keeno, waa in meesha xeerar la keeno lagu kala dee mudnaanayo. Maaha 1200 oo cod nin haystaa ayaa la doodaya oo la challenge garanaya oo afka ku taagaya ku 10,000 oo cod meesha ku fadhiya. See u noqonaysaa markaa dee?
Hadduu doono tan toban la dhacay ay.
Hadduu doono toban la dhacay, waa ceeb weyn, mogta. Waxa weeyaan waxaan waa in magaranaysa siyaano la kale, waa in siyaano kale leeyihiin, waa wax ay waxa ku kala mudan yihiin waa inay jirto. Waa inuu hal cod hadduu xildhibaanku kaa dheer yahay uu kaa awood sarreeya, waa inuu qalinkiisu wax uu ku dheer yahay jiradee. Haddaba garanaysa ya.
Waa gar.
Noqon maysa haddii kale sidan dad badan baa ku dulman, Maroodisheexoo dhan baa ku dulman maanta, iyo Awdal baa ku dulman, waxaa ku dulman Balligubadlaa ku dulman, waxaa ku dulman Hawd baa ku dulman. Yuu u danaynaya markaa? Eeg, marka waxa weeyaan waxaan filaya anigu dee qolooyinkaa bariga in layskaga yar dul qaatay oo laysyidhi kolley sidooda kale iskaga oohin badan yihiin, bal iskaga badaaya laysyidhi, ma garanay. Laakiin waa rag soo jeeda, anigu waa hambalyeynaya, rag soo jeeda weeyaanoo fahansan waxan. Qofku hadduu soo jeedo oo waxa fahansan yahay inuu doonto ceeb maaha. Anigu inamadaas malihi way ceebaysayn, anigu inamadaas waa intelligent baan leeyahay, waa rag soo jeeda oo wixii fahansan waxa ay doonayaan deegaanadoodu in ay helaan xuquuq ka badan xuquuqda deegaanada kale ay helayaan. Marka waa inta qof walba horta ku jirta dee, marka laga reebo in cadaalad la doonayo, de haddana qof waliba gurigiisu wax la doonaya. Oo Soomaalida waxay tiraa geel jira geela wuu wada jirtaa, haddana waa kala jirtaa, ma garanay. Marka cadaaladda dalka waa laga wada doonaya, waa sax. De kaygana waxbaan gaar ugu sii doonaya, haddana waxay diidayaa ma jiro, moogtahay. Marka anigu waa hambalyeynaya xildhibaanadaasi kastoo aan isku aragti ahayn.
Eeg, hadda su'aal baan ku weydiinayaa. Eeg, iminka waxaad arkaysaa odayaal ka imanaya gobolka Awdal, cumaamaday soo qaadanaya, gawaadhay soo raacaya, hotel magaalada Hargeysa bay degaya, waxay odhanaya madaxweynahaanu doonayna. Waxay ka hadlayaan saami qaybsi. Hadda ka hadli maayaan war annagu gobolkan siduu 13 kursi loogu soo dhex tuuro. Miyaanu xeerku xeer 14 ahayn? Xildhibaanadu miyaanay xildhibaano qaran ahayn?
Waa markay garan laayihiin saami qaybsigan.
Ha, mee nambarkii lagu tartamay 82kii garanaya.
Saami qaybsigan
lagu soo bixi karaa muxuu isuma weydiin maayeen.
Ee gobolkaasi horta waxaa lagu xantaa gobolka aqoonta baa la idhahdaa. Gobolku markuu gobol aqooneed yahay ee lagugu dee professor ay joogaan, ee siyaasiyiin ay joogaan, ee rag dee maskaxda shiilaya oo bugaag akhriyaya ay fadhiyaan, inuu nin dhir saaran oo weli geedihii dheebaal ka lulanaya, ma garanaysa, horta dee kaga siyaasaddii kaga badiya waxa weeye waa iska nusqaan, ma garanaysaa, waa iska habaar xagga meel alla kaga dhacay, ma garanaysaa. Waxa weye inay iyagu siyaasadda soo shiilaan bay heday, dee yidhaahdaan war hadday aqoon tahay bahashi xoog waxba laguma kala qaadayo, baryana waxba la isuma siinayo, cid alle cid xoog wax ku qaadan kartaa ma jirto, cid alle cid tuugsi iyo daware wax ku helaysaana ma jirto. Inaad meeshii cilmi iyo aqoon iyo siyaasad iyo farsamo iyo waxbaa la soo doonaya, maxaynu farsamo sidee baynu samaynaa inay yidhahdaan bay soo alifaan. Sababtaynu ula mid noqonay gobolkaasi aynu isku xildhibaano noqonay maxay tahay ay dhahdaan bay ahayd mogta. Sababta cashuuraha waddanku inoo dhaafayaan maxay? Inay iyagu dee dad bini aadana weeyaan, ma aha inay wax kasta iska aqbalaan, waa in iyagu wax soo alifaan, waa inay alifaan siday cashuuraha waddan deegaanadooda ku qaban lahaayeen, kastamadooda u shaqayn lahaayeen, jaamacada iyo dekada ay ku heli lahaayeen inay la soo baxaan 30 xildhibaan oo iska sharaxa lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland ba iska sharaxa. Awoodday ku hirgeli lahayd iyo maskaxday ku keeni lahaayeen waa inay soo shiilaan, waa inay Laascaanood ka sharaxaan ninka Gadabuursi oo uu xildhibaana kala soo baxa isagoo Gadabuursiya. Haddaba garanay ya. Marka waxay u baahan tahay waxaasi de waa wax yaroo lasoo qorqoro oo maskax lagu keenay, ma garanaysaa. Maanta waxaa arkaya qolo aada uga qaylisay.
Haddii xeerkan tusaale ahaan la yidhaahdo xildhibaanka MP-ga ah ee baarlamaanka Soomaaliya dadka matalaya nambarkiisa wuxuu ka kacayaa 6000 iyo wixii ka badan, haddaad xitaa 5000 keento xildhibaannimo maad gaadhin, waa halkaa qofku
Meeshaa doonta ka keen, meeshaa doonta codka weliba ka keeno.
Meeshaa doonta ka keen, laakiin waa
lixda gobolna lagaaga codeeya la yidhaahdo.
Haddii jaantuskaa la qaato nambarka
waa sax, waa maskax, waa sax weeye, waa fikir wanaagsan. Hadda xitaa haddii la yidhahdo baarlamaanka Somaliland wuxuunbaa fadhiisan kara. Haddii la yidhahdo baarlamaanka Somaliland wuxuu
Intee leegoo tantooba khasaaro meelaha ka yimid kulliga ku yimid, intee leeg baa khasaaro ku iman kara gobolada bariga? Lama keeni karaan tusaale ahaan.
20 xildhibaan oo mi ku soo baxay 10,000 ma keeni karaan, mana dhacayso.
Horta dee mar walba wixii lagu tartamayo unbaa de maskax lagu sameeyaa, mogtahay? Mar walba waxaan lagu challenge garaynaya ee lagu guuleysanayo, marka ay dee meeshii lagu dhahdo koobkaa waxaad ku qaadaysaa intaasoo tallaabo, markaad soo qaado kolkaasuu challenge ka imanaya. Markaa odhan mayno awooddaa mana yeelan karaan oo dee waxa weeyaan awooddaa si ay ku gaadhaanba horta qof kasta oo soo dadaalaya si unbu kusoo gaadhaya, ma garanaysaa? Laakiin haddii la yidhaahdo dee waxa u ekaan sababta in cadaalad meeshii lagu yimaadaa bay noqonaysaa, oo la yidhaahdo min Laas Caseyr ilaa Milow Caddo Somaliland intaasoo dhanba waa looga codaynaya xildhibaanada, xildhibaanka codkiisu intaas oo kun uu gaadho ayuunbaa kursiga baarlamaanka ku fadhiisanaya in la yidhaahdo, reerku doonaha kasoo jeediyo gobolku doone dee waxay noqon lahayd horta wax macquula, moogta? Oo dee ma yimaadeen rag, magarasa, dee kala darajo sarreeyayo, rag dee codad isku dhow dhow oo midhar iyo laba laba iyo dheer baa dee iman lahaa, moogta? Ma garata? Oo de markaa inay is-challenge gareeyaan, ay murmaan, ay totooma isla dhacaan, dee dow bay ahaan lahayd. Laakiin inan yaroo 900 oo cod ku soo baxay ayaa ku 7000 oo cod ku fadhiya dhirbaxaya feer la dhacaya hadduu doonay hawstaad, maxaa lagu aqbali karaya? Kama xishoonayo xitaa oo ninka 7000 sidaad dadkiisii kusoo dareeraan oo qura xaafadiiniiba waa la marinaya ya eeg. Marka caqli ma shaqaynayo, caqli ma shaqaynayo meesha. Waxa weeyaan horta waa loo sadburiyey, laakiin waanay fahansanayn. Marka waxaa qolooyinka bariga aad moodaa inay xintan badani uu ku jiro. Maanta waxaan arkayay xeer lambar 23-kii oo aad moodo in magarasa ay moodeen ba in la dhaqan geliyey, iyo jawaabaha ay ka bixinayaan dadka kasoo jeeda gobolada Gabiley iyo Maroodijeex iyo Berbere, oo runtii aad arkayso in mar kale oo afaraad cagta hoosteeda la geliyey oo dulmi aad u xoog weyn uu ku dhacay. Marka horeba afar dulmi ka badan bay qabeen, mogtahay, oo ay dul qaadanayeen, oo laakiin war cidna aanay u ogeyn, cidina uma ogeyn, iyaga laftoodu ma ogeyn dulmi qabaan, mogtahay? Oo mushkiladaas dhacday, bal dad dulman oo aan isba haysan bayna dulman yihiin, ka waran? Ya waa Berbera.
Waxay u haystaan waxa weeye in xeerka baarlamaanku sameeyo
Inuu naasnuujin yahay oo
inuu ku dhaqan gelaya bay u haystaan. Guurtiduu maraya madaxtooyada, madaxweynaha marka dambe saxay, garyaqaanka ayaa na waxa weeye ku samaynaya, maaragtay, guud baa wuxuu ku samaynayaa tafaasiil, dabeetana wuu daabacaya, golaha wakiilada dib lagu soo celinaya, saasuu ku dhaqan gelaya.
Laakiin lafteeda haddii lafteeda taa uu kuba dhaqan galo, madaxweynaha iyo guurtida iyo wax alla waxaasoo dhan ba ay soo ansixiyaan oo sidaa laga dhigo saddexdaa gobol, anigu waxaan u qabaa inuu faraj iyo nasri Ilaahay uu u furmay baan u qabaa. Dulmi badan oo xeerkaasi uu ku hayay oon cidina u ogeyn, bal hafar ay ku noolaayeenna ay ka hoos bixi doonaan, waayo dhaqaalaha ugu badan de waxaa iyagaa soo saara. Berbera 52% baa ka soo baxaa dhaqaalaha ama dakhliga Somaliland oo dhan marka la isu geeyo, 47 up ilaa 52 bararka qaarkood buu gaadhaa. Hadduu jiro gobol keliya oo intaa soo saari karaya, saddexda gobol bantaa haddii la idhaahdo, dee goboladii kale oo dhan waxay qaybsanayaan, markaa waad garan kartaa. Marka haddii waxooda loo badaayo, la idhahdo ismaamulo oo isku filaada, weligood baanay ka hoos baxaynin inay Berberi gacanta ku hayso oo ay naasnuujiso oo ay sida carruurta daadahayso oo ay soo koriso oo ay masaariifto oo ay wax walba ka bixiso. Eegada, ma garanaysaa? Oy hoos joogaan dee weligood baanay ka baxayn. De Ilaahay baa halkaa dhigay Berbere, ma garanay, meel Ilaahay dhigay weeyaan. De Ilaahay baa saa u qaybiyo, cadaaladiisu sidaa noqotay. Marka cadaalad Ilaahay sidaa u dhigay haddaad istilaa la dagaalana waad ku jabaysaa, moogtahay? Wuxuun bay ahayd laakiin in dee gobonimo ay sameeyeen, laakiin maanta wuxuun bay caddeeyeen markay gobolladii ka reebeen saddexdii gobol ay xitaa la xuquuq ka dhigi waayeen wixii ay qorqorayeen. In hadday simaan xuquuqdooda gobol walba waxaa ha qaato.
War waxaasi guurtidu marayaayo, haddaa la kala tuuraya dhibaata taasi ma lahayn, haddaa la kala tuuraya soo guurtida kama dambayso.
Dahayo soo maaha cadaawad iyo falxumo iyo mixnad iyo cuqdad iyo xaasidnimo iyo waxay muujisteen soo ma aha.
Taasi waxa weeye waxaa faa'iidaya Awdal baa faa'iidaysa, waxaa faa'iidaya Saaxil baa faa'iidaysa, waxaa faa'iidaya reer Hargeysa, reer Gabiley. Waxay ogaanayaan dee halka laga taagay la target gareeyey.
Good, good. Intaan sheegayaba waa intaa. War waxa waad isku qarsoonaydeen oo waxa weeyaan naasnuujin hoose iska qabteen, intiina maanta isku cadayseen oo dabeetna bal waxaa istari kartaan iyo waxaa qabsan kartaan bal waa laydin eegi. Gabilna halkeeda iskaga ekaani oo 110-keedu, 10%-keedu wuu ka badan yahay, iyadoo ka bala siinin Berberina kab iyo boqol magarada waxba toona uma baahna. Idinkaa kab iyo inta Berbere laga soo qaado iyo inta Berbere Gebile laga keenaba idinku baa laydinku masruufayo, laydinku siinayo, wax laydinku qabanayay, oo weliba intaa musuq maasuqayay. Xaggan musuq maasuqa laguma yaqaanee. Kowdhe, sanadka ugu horeeya oo keliya hadduuba dhaqan galo, Ilaahay inuu dhaqan galaan ka baryaya weliba anigu iyo la dhamaystire.
Eedhe, kolkaasay dib u calaacali doonaan.
Guurtidu sii dayn mayso. Midda kale de waa check and balance. Saddexda awoodood way isdheeli tiraan. Haddii sharci ka yimaado wakiilada, guurtida maraa, guurtida golaha fulintu maraa, madaxweynaha iyo waa eegayaan, waa laisla garyaqaanka guud baa eegaya. Waxaan caqliga gelay dee ummadda laguma sii
Intaba inuu ilduuf ku dhaafo aanu rajeynayna, intaba inuu ilduuf ku dhaafo, uu sax noqdo xeerkaas sidaa ay usoo dhigeen inuu ku hirgalo ayaan rajeynayna, insha Allah.
Aad baad
Annagana saasay dale noogu jirtaa moogto ya gawdhe. Waanu garanayna hadda waxaa noo soo baxa, waanu garanaynaa iyo waxaana laga qaado inaanu ku dulmanahay, aanu ka qatannahay moogta. Gebile baa ceel biyaa u baahnaan lahayd oo intaasoo lacaga soo saarta san bishii bil walba, oo bangiyadeedu meel la kala dhiga la waayo lacagteeda. Maarmay garatay? Gawdhe, tan xildhibaanaday noqotay, haddii aanay dadkan deegaanadan ka soo jeeda ee dulman, bal Hargeysa oo ay joogaan milyan iyo tiro ka badan ama 2 milyan oo qof in ku dhow ay joogaan baa laleeyahay, labada milyan 20 qof ha matalaan. Calaa qof maxaa matalaya markaa? Boqolkii kunba qof baa matalaya miya? Soo saamaade?
Absolutely.
100,000, 100,000 ba hal xildhibaan baa matalaya Maroodi Jeexdee, 100,000. Dambe maxaa 100,000 le Gabiley ba ku jirta ile baarlamaanka, oo Gabiley ile baarlamaan ma lehe. Ku dar macaa Gabiley, waa 2 milyan, 3 milyan ku dhowaad wey. War ma garanaysaa? Ayaa la leeyahay waxaa matalaya hal xildhibaan.
Waa cajiib.
Ya, hal xildhibaan baa matalaya. 150,000 oo qof ayaa hal xildhibaan matalaya bay ka dhigan tahay dee. Halkanna uu xildhibaanku kaga soo baxaya maxay dee 900 oo qof ama 1000 qof dee. Suuragal maaha dee. Marka inay caqligu shaqeeyo wey. Waa in halkan Hargeysa waa inay yeelataa ugu yaraan 50 xildhibaan markay ugu yartay, waana yeelataa gobolka Maroodijeex. Laakiin hadday moodaan xildhibaanadan la kordhinayo gobolka Maroodijeex uu doonaya in Subeer Awal u baahan yahay uu doonayo, hadday u qaataan sidaa, waa Subeer Awal keligii wax kuma la'a. Arabo wadaa wax kula, Gadabuurso wadaa wax kula, adaa wax kula, Ciidagalow oo waxba dee kuma yaalaan, Burcay yeeleen. Aad ma garatay?
Waa gartay.
Mise waa Garxajis baan isku dhahay bay isleeyihiin talobo magacaas ba iyaga ku qanacsan yihiin marmaranaya. Waa
Waa lasoo afjaraya wax dambe oo 1000 kusoo baxay iyo gurguranayo toddoba dadka la dhaco, waa lasoo afjaraya.
Ha, maca Gabooya wax kula oo la qabo dadka dee, inkastoo sanadka loo qaldamay kutaan.
Waa khasab wey, waa lasoo afjaray.
Ha, marka aad baan ku salaamaya. Halkaa waxaan kusoo arkaya dad badan oo kommentiyada kugu soo qorqoraya oo u haysta inaad cabaadayso. War wallaahi wabilaahi baan idinku dhaaranaya, Subeer Awal maanta nasrigii Ilaahay uu soo degay. Haddaad inuun aqoon iyo maskax idinku jirto wax kala fahmaysaan, inaan wax alla wax Berbere iyo Maroodjeex iyo Gabiley ka dhinmayo ama ka naaqusmayo oo ciddi uskaga leegi inaan u jirin. Nimanka dhulka barida ku dhuftay waxa weeye nimankaa maanta xeerkaasi wadwada ee walwalaaqday gowdhe oo goboladoodina lugooyey oo been iyo hafar iyo waxaanay helaynin ama aanay haynin sidi waad haysataan, ma garat? Marka waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay, waan hambalyeynaya. Shaqo wacan bay wadaan. Kolley iyo kolley dee nin raggii wuxuu naftiisa la jeceliyo bay la jecel yihiin gobolkooda, laakiin aqoon darra haysa iyo magaras. Marka waxay u baahan buugaag badan akhriyaan bay raggaas u baahan yihiin, inay buugaag fara badan akhriyaan ay u baahan yihiin.
Waad mahadsantahay aad iyo thank you, aad baad mahadsantahay.
Salaamaya.
Ay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waayo, Cabdalle mada sugaya. Cabdalle waa kusoo qabanaya soo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waad soo qabanaya dhammaantiin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa cajiib, waa arrin aad iyo aad loola yaabo in yani dhalinyar og, garanaya, fahansan systemka ay ku yimaadeen iyo waddada ay soo mareen, inuu hiiliyo xeer 14 ay og yihiin sida ceelka Hargeysa oo ku dhowaad 1 milyan iyo dheeraad shacbiga reer Somaliland ay degan yihiin, 20 kursi oo cidhiidhiya inta la shaxaado la yidhaahdo 20 kursi ku dagaalama oo ku tartama saa baarlamaanka u matashaan si golihii deegaanka loo tartamayo. Haddaba waa wakiiladii qaranka Somaliland oo dhan, waa MPgii la yidhahdo 20 baa ku tartamaysa, oo qaarkood ceelka Hargeysa maanta 5000 ku dhowaad waiting listka ay ku jiraan, yani qof dhintay, xildhibaan baneeyey, la eegaya kii ku soo xigay inuu soo galo, halka xildhibaano tobaneeyihiina ay ku fadhiyaan. Marka laysu wada geeyo wax ka yar waxa weeye 20,000 oo cod, 1200, 1100, 1500, 1700.
Kii kale xildhibaankii caadiga ahaa ee haystay codkii shacabka, ile shacab baa la matalaya, ee 4000 iyo dheeraad haystayna suuquu taagay. Wuxuu sugayaa 20-ka xubnood ee gobolka Maroodijeex kii banneeya inuu soo galo. Hadda ayaa darrada eg gobolkii dhammaa ee Awdal, aad ogtihiin populationka ku nool, oo aad ogtihiin inaanay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aanay ka dhicin, baa 13 kursi la dhex dhigay. Markaasaa la yidhi ku tartama, iyagoo daalay, rafaaday, 5,000, 5,000, 7,000, 8,000 kusoo kala hadhay baa 13 tabcaan imanaya. Laakiin dhinaca kale maxaa jira? Wiil baa suudh iyo tays ka soo xidhanaya, waa meel degabahayra, cidi ma joogto, dad ma joogaan, baa wuxuu xildhibaan ku noqonaya 1200. Markaas waxay ku odhanaya 25 xildhibaan baanu leh. Ceeb wey kuwa qaranku u hiiliyey ee xeera 14 u afduubay cadaaladii dalka iyo waxwadalahaashihii baa haddana looga taaglaayay. Gabiley baa wax cuntay, Gabiley baa qaadatay, Gabiley baa sidana, gobolka Saaxil baa cayn kara, Berbera cayn kara. Laakiin muxuu leeyahay Yamyam iyo Qadaadweyn baa laga taaglaayay. Haddii ay dad joogaan, maxaa xildhibaanada ka imanaya bari loo waayay mid 5000 gaadha? Hadday dad joogaan meeshu, dad la matalaya ay fadhiyaan, maxaa xildhibaanka bari ka imanaya ka dhigay 1500 inuu ku soo baxo? Kii ceelka Hargeysa iyo Boorame iyo Gabileyna ka yimidna ka dhigay 7,000 inuu ku yimaado, kii shanta kunna uu waayo. Hadday meesha dad joogaan oo ummada ku nooshahay, maxaa xildhibaanka matalaya 1500 midna matalaya, midna uu matalaya dadka aynu ka sheekeynay? Soo ayaan darre iyo cadaalad darre ma soo xeer 14 meesha laga saara ma? Ha, waa in meesha laga saara, waa waktigii daaqadda laga saari lahaa. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamaya inaad aad baan kugu salaamaya.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Si wacan soo loo maqli maayo?
Si toos ah, aad iyo aad.
Haye, maxaad tidhahdeen xeer 14?
Adiga xildhibaankii ku matelaya mise ku dhacay?
Dee 5000 oo cod buu ku dhacay.
Maxaa keenay in xildhibaano tobaneyna ay ku fadhiyaan 1500 xildhibaanka baarlamaanka Somaliland taadu 5000 wax ku
Waxaa keentay cadaalad darrada meesha ka jirta. Waxaa meesha ka jira cadaalad darrada isxambaarkaabaa keenay inaan 5000 oo cod anigoo Hargeysa joogo ku dhaca. Kii maxaan idhahdaa ayay beri ka yimideen oo 1900 golaha ku fadhiyo, oo weliba aniga maanta ii boosayo xildhibaan qaran iskaga kay dhigo cod shacab ku yimiday.
Marka xildhibaano isxambaar oo tontomo wato oo liita haddana inay gobolladii qabiil ahaan u taargargareeyaan, seed u aragtaa?
Wallahi naadeer, waxaan u arkaa cadaalad darraan u arkaa, xumaan baan u arkaa, waxaan u arkaa meesha dowladnimadii oo maxaan idhahdaye sifo kale loo isticmaalay baan u arkaa. Waayo anigoo 5000 iyo 6000 oo cod ku degay oo ka hadhay golihii oo maanta eber ka taagan, inu maanta inan yar oo maxaa idhaha tuulo ka yimiday oo 1500 meesha ku jooga oo maanta ii booteeyo oo weliba aniga reerkooga iga dhigo wax aada u sii weyn. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad runtii u dhacday oo waxaan loo dul qaadan karaynin. Marka waxaan leeyahay waxba xeer 12 ha ku meeraysanine. Berberiya Hargeysa xalla waxay idinka baahan yihiin, Berberiya Gebile xalla waxay idinka baahan yihiin baa fudude. Idinkaa dan ku qabay, haddaad dantiini garan weydeen alla halka doontaan mara. Laakiin anu ma ogeli xeer 14. Dowladdu ha maqasho, ha laga fadhiisto meeshan, ha laga tuuro, in laga yeelo maaha. Qaadan maayo anugu doorkan door ka dambaysta doorasho isxambaara iyo isdulfuul iyo codkaygii oo rag lagu soo saaro iyo maxaa la dhahdaa xildhibaan iskaga kay dhigaan rag cod kusoo baxay ma qaadan karo, waxaan qaadan kara maaha.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay qolyahan baan leeyahay xaqdarradu haysato, waxba xeerkan ha ku mashquulina. Xeerkan waxa ku qabtaan ma jirta 12. Iyagaa dan ku qaba, dantii hadday gara waayeen halkay doonaan hala maraan. Wax faa'iido oo maxaa la dhahdaa idinka waxa idinka gelaya mooyane wax maxaa la dhahdaa idinka soo gelaya ma jirin. Laakiin dantiina gartaan leeyahay oo xeer 14 ka dagaalama gobollada sida gaarka ah dhibta loogu hayo ee maxaan idhahdaaye la duusiye xaqoogii ee isxambaarku meesha isku dul saaran yahay ee 6000 iyo 7000 ku dhacaya ee 1500 lana maanta u bootaynayo iskaga dhigayo nin laandheere ah. Alle ay dhiiga isku fura, xaqiina doonta dee waanay hayn. Ha tartamina, iska jooga, joojiya dee golayaasha, ha tartamina, iska fadhiya dhulkiina, beerihiin iyo carooyinkiina walaaqda waa sidee.
Waaye, Maxaad odhan lahay jaantuska xisaabta xildhibaanka ha laga bilaabo? Ma 5000 iyo wixii ka badan, 6000 iyo wixii ka badan, number caadi oo laysla wada garanayo xildhibaanku deegaanku doonaba ka yimaadee, number caadi oo la wada garanayo in la qaato, 5000 iyo wixii ka badan.
Horta wallahi in adeer meeshu waa 82 kursi weeyaan. 82-ka kursi lix gobol baa loo qaybiyaa. Anigu waxaan odhan lahaa si cadaalada 60 gobol ha loogu qaybiyo.
In la qaybiyaba ma qaybintu waa tawaxwaashin. Maxaa loo qaybinaya xildhibaanadu?
Maya.
Doorashay ku imanaya.
Cod ahaan.
Codka waxa weeyaan goolk eg go anidi pasiyo eg 12, 82 xildhibaan wey. Si kale aan kugu dhigo, 82 kursi baa loo tartamayaa baarlamaanka Somaliland. Kuraasti way bannaan, halkaasay yaallaan. Waa in markaa la yidhaahdaa doorashadu ay toos noqoto. 1000 ha tartameen, 2000 ha tartameen, 3000 ha tartameen, 20,000 ha tartameen, 100,000 oo wiil ha tartameen. In la yidhaahdo xildhibaan waxaa noqon kara MP oo goolku noqonaya 5000 iyo wixii ka badan ayuunbaa xildhibaan noqon kara.
Me waa sida wado kuma lihi xildhibaan ahaan ha loogu qaybiyo, laakiin cod ahaan ha loogu qaybiyo. Waa inuu intaasoo kunoo cod keenaa xildhibaan kasta looga baahanya inuu soo baxo gobolkaasi keenaa. Marka waa in la keeno codod rasmi ah oo gobolada oo dhan ay u siman yihiin oo cadaalada meesha la keeno, lagu soo baxo, lagu tartamo, sida taa madaxtooyadaba loogu kala badiyo ee loogu kala baxo.
Markaa goolku waa inuu sidaa noqdaa oo waxa weeye 82-ka mudane ee ugu codka badan unbaa mateli kara shacabka reer Somaliland. Maaha mid 1500-kii meesha mahagbad baa lagu jiraa. 1500 baa xildhibaan noqonaya, 1200 baa xildhibaan noqonaya.
82-ka mudane ee ugu cod badan, xataa haddii hal gobol ay kasoo baxaan.
Absolute, aadi.
Marka saasaa loo baahan yahay adeer. Waxa weeye dadkan marka dadku wax badan oo fiirinayaan, way iska socdaan. Dadka waa la dulmiyey, dulmigan hoos ma eegayaan. Mar labaad ba haddana dulmigii imka lagu hayaa. Horaa loo dulmiyey xildhibaanadoodii iyo xaqoogii iyo codkoodii baa la khasaariyey. Haddana dulmigii baa mar labaad golaha loogu dhex boosaynayaa oo rag eberay ay golaha ka dhex taagan yihiin, maalin walba faragelin ku hayaan deegaamadoodii. Marka waxaan leeyahay anigu waxaa la qaadan maayo, walaa xeer 14 bana noqon, walaa xeerar meesha yaala. Ummaddan cadaaladeeda hala siiyo, nin walba wuxuu xaq u leeyahay hala siiyo. Codkan ummadda ee isxambaarka laga dhigay ee 1500 meesha igu hanjabayaan uma qaadan karo maanta laga bilaabo. Haweysan ha laysku dhaamo, war idina xaqiina doontaan leeyahay, xaqoogana hala siiyaan leeyahay dadkan hogaaminaya dowladda iyo xeerarka odayaashan xeerarka sameeyey iyo sharciyadan meesha lagu haysto. Waxaan leeyahay waxaan looma baahnaa dadkan cadaalad bay dadkan rabaan. Cadaaladii hala si saxa cadaaladan ha loo qaybiyo, ha loo samaysto. Dee waanay hayn, dee waa buuqa naga daaya. La tartamo xaq maaha, aad kala tartami nin 1500 golaha ku yimid, dee anagoo 6000 ku dhacay maxaa kala tartamaya? Maxay geynaya markaa meesha?
Tartan tartanba maaha, de tartan baa 1500 baa kusoo gelaya, 5000 waad ku dhacaysa, tartanba maaha, waa qoto qoto. Waad mahadsanta.
Dee meelay tartansiiye maaha, laygula waa dhacday, weliba laygula waa dhacday oo isagoo 1500 aniga laygula waa laangaaba, xaq maaha dee.
Mee waa qoto qoto wey. Waad mahadsanta.
Marka saasaan leeyahay, waxba 12 ku mashquulanaya, 14 baa meeshan yaalla oo cadaalad darrada ugu weyn 14 bay ka taagan tahay. 12 waxaad ku qabtaan ma jirto baan leeyahay, ood ka gudataan maanta.
Waad mahadsanta. Hay, soo dhow, waa mahadsantay ratu. Waar may maqashaa?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Argoro bulor saaxib.
Nabad weeye, see leeyahay?
Alxamdulilah, aad iyo aad baa loo fiican yahay. Dooda waan dhegeysanayey, dooda waa dood fiican, waa dood waxtar leh. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa intaa waxa weeyaan Xamdana barnaamijka ay ka qayb gashay iyo sida ay dooda u dhiibatay. Adigana aad baan ku salaamay, saaxib.
Aad iyo aad baad mahadsantay, soo dhow, waa kaa qaad.
Haye, waxaan ku yiri kolley waxaa Soomaalidu tirahdaa cajiyaal carab loo cajiyaal looma tilmaamo tirahdaa. Kolley waxa weeyaan maanta waxayna tuseen un waxay yihiin iyo waxay soo wadaan bayna tuseen nimanka yarare 1500 iyo 1600 ku dhacay ee kusoo baxay. Xildhibaanka maanta aqlabiyadda ee waxa weeyaan maanta Habar Awal ee maanta ama soo baxay ama dhacay, waxa weeyaan ka dhacayna waxa weeyaan 5000 iyo dheeraad buu ku dhacay, ka soo baxayna waxa weeyaan 10,000 buu waxa weeyaan maanta kursi ku fadhiyaa. Waxa weeyaan ragga qaarkii moogta.
Waay, markaa 10 xildhibaan wuxuu dhigmaa ilaa shan xildhibaan oo kale oo min 1500.
Haa, 10,000 buu ku fadhiyaa imika ninka kaara la idhaa Somalia 10,000 buu ku fadhiyaa.
Waa Midna 1200 buu ku fadhiya, waa cajiib.
Maad garan. Midna 1200 buu ku fadhiyaa, waa laba kursi oo isku xiga. Ayaan darooyinka ayaan waa ayaan darooyinka jira, moogtahay.
Waay.
Markaa waxaan odhan lahaa anigu dowladda, waxaan odhan lahaa sidan wax laga bedelo, waxa weeyaan ha la yar sameeyo anana la gareeyo doorasho toosa oo waxa weeyaan nin walba intay habartiu goysaa ha la sameeyo, ha la isku dhufto. Hadday ree Awdal afarta soo saarayaanna waa markaa ayaga u taalla, hadday ree Sanaag afarta soo saar ayaga u taalla, hadday ree Bur afarta soo saar ayaga u taalla, hadday ree Murje afarta soo saar ayaga u taalla. Markaa waxa weeyaan tiradaasi jaantay rogan in laga dhigo.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan xeerkan wax laga bedelo, xeer 14 wax laga bedelo oo doorasho toosa la aado oo la yidhahdo nin walba xeerkaaga soo saaro, ayay baashaas ku qurux badan tahay. Marka anu waxaan u arkaa xeerkan xitaa Marood Jeex marka la waa dulman tahay, dulmi weyn baa ku jira. Magaalada dhani waxa weeyaan 1.5 milyan ku nool yihiin, in la yidhahdo 20 xildhibaan maanta faraa'id ka feefeeqaan waa ayaan darooyinka jira.
Waa garta.
Taa lafteedu wax weyn gef weyn bay ku tahay, moogtahay. Waayo maayo maanta waxaas leeyahay anuu 40 xildhibaan maanta haddii Marood Jeex loo qaybin lahaa, inaana waxa weeyaan Subeer Awal ama Sacad Muuse inaan maanta ka yaraadeen dhowr iyo 20 xildhibaan inoo ka yaraadeen baan nu qabaa, moogta, Marood Jeex marka la yidhahdo.
Waa haddii de number saxa la isla helo, la yidhaahdo intii doontaa tartantee 20 82-ka ugu codka badan ubaa la qaadanaya, inta kale way tegeysa.
Ha, absolute, absolute, absolute. Ha, inta ugu badan hala tartamo.
Waxba kama geline guribay qabtaan waa inay heli kayaan geesiyo muslim garashay Somalay, muslim garashay Somalay gelin oran fogeyn haddaan la isla gacan.
Waayahay, waxaan jeclahay dhammaantiin inaan idinkaga tago oo aan idin idhaahdo waxa weeye habeen wanaagsan. Tan iyo barnaamij kale oo xiisale intaynu isugu imanayno, waa barnaamijkii idaacadda Raadiyo Rushigaynu kaga hadlaynay arrimaha xeer 14 oo aanu dhammaantiin doonayno inaynu waxa weeye aynu ummadeenna ku baraarujinno haddii Ilaahay yidhaahdo arrimaha cadaalad darrada xeer 14. Ballanteen waxa weeye arrintaas inaad qayb ka noqotaan, sii sheergaraysaan, gaadhsiisaan, toostaan, ku xisaabtantaan cadaalad darrada xun ee xeerkaas xaaraanta ee 14. Wax la qaadan kara maaha. Reer Awdal ma qaadan karaan, Arab ma qaadan karo, Awal ma qaadan karo, Harti ma qaadan karaan. Cid allaale cid yeelaysa xildhibaankayguna 500 ha ku yimaado, kaaguna 4000 ha ku dhaco, dee caqliga ma gasho, ma gelayso, nina ma qaadan karo. Xildhibaankaygu 500 buu ku imanaya iyo 1200, xildhibaankaaguna 4000 buu ku dhacay. Cid allaala cid qaadan kartaa ma jirto. Sheegi intayna gumeedayna ragga tan isku soo gaadhay gaarba gaadh uu bedelay goor dambaa timid. Waxaanu leenahay inamadii halkaa carcararayay ee aan garanaynin broseska sharcigu maro, guurtiduu tegayaa, golaha fulintiiyo madaxtooyaduu tegayaa, xeer ansaxayaa ma jiro. Laakiin albaab aan la garaacin baa garaacdeen, kuraastina baad sixir barar ku rideen, reerka ugu xildhibaanada yar baa noqon doonta. Waana ballan in cudud iyo cod lagu kala baxo. Ninba aabihii wuxuu u dhalay la arki doonee. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.